Assalaamu calaykum. Hadda kor waxaa la dhahay macallin ayaa ciyaal wuxuu barayay Qur'aan. Macallinkii wuxuu u meerinayay aayado Qur'aan oo aan sax ahayn. Tusaale ahaan, wuxuu dhahay: "Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunayi laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan famahil lkaafiriina amhilhum ruwaydan." Kadibna dadkii ayaa yaabeen oo macallin u imaaday ayaa maqlay cunuga Qur-aanka sidaas u akhrinayo. Wuxuu dhahay: "Macallin, ciyaalka qaladaa baraysaa, aayadahan aayado islaam ahan waa awal iyo aakhir iyo dhexdii waa iskugu darta Qur-aanka. Ninkan maxaa dhacay, macallin hosaan?" Markaas wuxuu dhahay: "Ninkan igusin aabihiisaa sidaas bilaha iska kay daray. Markii aan bil ku leeyo, bisha hore isiiyaa, bishaa markaan ku leeyahay bishi kale isiinaa. Kadibna waxaan waayey bil aan ku leeyahay, waa ku wareeray. Marka anigana waxaan baraa Qur-aan isku dhex qaldan."